Aniga ninkaa taraafigaa nin bay wada hadleen ee isoo xidhay aniga. Wuxuu ku yidhi ninkaasi, niyo ninkaa walaalkii halkaasa lagu dilay berigii dhaweyd, ee idinkuna waad xidheena, maxay idin u malaynaysaan? Ninka dilay ee gacantiisa ku dilay maalinta qiyaamaha isagaa la soo bixi doona. Aniga waa la isoo garaacay.
Yaa ku soo garaacay?
Waxaa isoo garaacay taliyaha xeradaa galbeedka taraafiga. Anigu hooyaday baaba nunaxsanaa maalintaa oon lahaa tiro hooyadaa siday noqoni, walaalkay waa la dilay, gacanka xaq daran baa dishay, bileys ammaanka sugayay buu ahaa. 2 cisho ku qornaa.
2 cisho.
2 cisho, haye.
Bulshada maxaa kaaga imanaysa?
Dee bulshada hadal fara badan. Gaadhi waloo idhaafayaaba wiila hadlayay. Xaneeyeyeeladaas baa leehayey. Ii kaalay buu yidhi. Aniga oo wuxuu igu yidhi waxbaa lagu haystaa kiis, war inaad arkiisna maan gelina, maxaa lay haystaa? Anigoo aan moodaynin kelmaddaa laygu haysto ayaa la igu yidhi dabadeetana, maxaad kelmaddaa gaadhiga ugu qortay? Anigaa ku qoray baan idhi, kelmaddii waa madaxweynahaygaa yidhi hadalkaa. Dabadeeto waxaan idhi, wuxuu igu yidhi waad xidhan tahay. Dee maxaan ku xidhanahay baan ku yidhi. Saacaddaa waan taabacsana isaga, walow bilotala inaan xaggiisa layga marin. Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala kor u qaad.
Waxa weeyaan berigaa dhoweyd kelmad baan ku qoray gaadhiga xiniye yeelo, aniga oo u duur xulaya hadalkii madaxweynahayga in aan uu kulley iyo kulley siyaasiyiinta qaar ka mida uu u jeeday oo uu lahaa xiniye yeelo oo soo badheedho inaad ka soo horjeedo ictiraafka Somaliland, caddayso, bulshada u sheeg uu lahaa, ayuun baan ana sii buunbuuniyey oo aan gaadhiga ku qoray xiniye yeelo.
Gaarigu markaad ku qortay, ma gaari ma cid kalaa lahayd mise adaa lahaa?
Gaadhiga anigaa watay, anigaa ka mas-uul ahaa, anaa ku qoray. Dabadeetana hadalkii madaxweynaha unbaan kor u qaadayey. Dabadeetana sidaa aawadeed saldhiggii iyada magaalada Hargeysa saldhig ka mid ah la iiga yeedhay. Waxay ahayd goor barqaa. Kelmadda anigu madaxweynaha hadalkiisii unbaan qaatay, taa aawadeed baan ugu qoray. Dabadeeto halkaasaa dabadeetana la yidhi soo dhaqaaq, aniga oo suuqa jooga.
Waa lagu soo garaacay?
Askartu aniga waa la isoo garaacay.
Yaa ku soo garaacay?
Waxa isoo garaacay taliyaha xerada galbeedka taraafiga. Ii kaalay buu yidhi. Aniga oo wuxuu igu yidhi waxbaa lagu haystaa kiis, war inaad arkiisna maan gelina, maxaa lay haystaa? Anigoo aan moodaynin kelmaddaa laygu haysto ayaa la igu yidhi dabadeetana, maxaad kelmaddaa gaadhiga ugu qortay? Anigaa ku qoray baan idhi, kelmaddii waa madaxweynahaygaa yidhi hadalkaa. Dabadeeto waxaan idhi, wuxuu igu yidhi waad xidhan tahay. Dee maxaan ku xidhanahay baan ku yidhi. Anigiyo taliyihii waan wada hadalnay yaa. Waxaan ku niyo anigu ma anigu wax qalada kumaan qorin, hadalkii madaxweynahaygu yidhi ayaan ku qoray. Dabadeetana adigu wuxuu igu yidhi waad xidhan tahay. Cabbaar kadib markii in yaroo xogaa ayaan xidhnaa ayaa haddana la igu yidhi waa soo bax, ninkaa waxaa ku qoray gaadhigow. Dabadeetana waxaan idhi waan soo baxay. Waa lagu sii daynayaa buu yidhi, laakiin bishuruud, aroorta nootaayaad qoraysaa, dib oo dabadaysana waxba gaadhigaaga uguma qorti kartid. Waxba kuma qorayay, sii daa baan ku idhi. Dee dowladdun baa xidhay iina soo daysay, wax badanna maan xidhnayn. Dee anigu anaana isgeeyey saldhigga, anigaa tegey oo gacan lugahayga ku tegey, cidi imay qaban. Dee maadaama dowladdeydii yeedhay, dowladdeeda waan ajiibay. 2 cisho ku qornaa.
2 cisho.
2 cisho, haye.
Bulshada maxaa kaaga imanaysa?
Dee bulshada hadal fara badan. Gaadhi waloo idhaafayaaba wiila hadlayey. Xaneeyeyeeladaas baa leehayey yaa. Dabadeed dee taas waa ninkii halka horey fadhiyey baa yidhi, war dadkani miyay ku garanayaan? Markaasaa mayna kelmadda xagga dambe gaariga kaga qoran bay garanayaan, aniga ima garanayaan. Dadkii oo dhami yaa xaniyeelo ayuunbay gebigoodiiba. Dee aniga meesha maan dhigin anu baraha bulshadee gaariga qoraalka halkaasumaan ku qoray anigu. Dabadeeto waxa la eraygu dee tiktokarada iyo dadka Facebook iyo waxaa isticmaala heedhe uunbaa dhigay kowdhe. Dee had saasay ahayd marka arrinku ma jirto. Dee in la weydiiyo la yidhi war kelmadda waa lagugu xidhay deeqoo ka warran mooyaane yaa wax kale kalama kulmin. Ma aniga Allah yarxam raaximiin, ninkaa Ilaahay dembigiisa intaa ha ku dhaafo. Ninka dilay ee gacantiisa ku dilay maalinta qiyaamaha isagaa la soo bixi doona insha Allah. Taasaa lala sugayaa. Waxa weeyaan qofku qofka uu dilo soo madarag isagunbaa la soo baxaya. Ninka caawiyey iyo ka lacagta siiyey iyo ka meesha gala yidhi, cidduu doono ku mas-uula imika ha ahaado amba ku aan mas-uulahayn ha ahaado, ninkii buurtaa dadka geliyey heedhe isagaa ku dhib qabaa. Yaa yooma laa yanfacu lmaal walaa banuun, maalintaa qiyaamaha haddii Allahu idhaa Ayaa nin waliba wuxuu la soo waa adduunyada wax lagala tegayaa ma jirte, ninkaasuma la soo bixi doona haddii alwa ninkii gacantiisa ku dilay. Anigu qof Ilaahay garanayaanahay, qof ku sabirsan baanahay. Walaalkay waa la dilay, gacanka xaq daran baa dishay, bileys ammaanka sugayay buu ahaa, cidna lamuu dagaalaman aniga walaalkay. Kowdhe afree dee wixii u qadarka yimaadaana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga hooyaday baa nool, anigu hooyaday baaba nunaxsanaa maalintaa oon lahaa tiro hooyadaa siday noqoni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyaday way caafimaad qabtaa, waa qof ehli cibaada aniga hooyaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyaday aniga way nooshay, way shaqaysataa. Waxa weeyaan dee inkastoo qolley kolley qof beerkeedii laga horreysay ay hooyaday tahay, haddana dee kuwii unba ku dhib qaba dee. Laakiin maanta anagu maanta de anagu dowladdaanu kolley iyo kolley xisbigii mucaaridkaa baanu tirinanay, xisbigii mucaaridka ahaa baanu u tirinanay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha waddanka hadda haysta, musharax ka ahaa, maantana waa madaxweynahayga. Waa imikaan imika saacadda aan ku leeyahay, saacadda waan taabacsana isaga, wallow bilo tale inaan xaggiisa layga marayn. Aniga ninkaa taraafigaa nin bay wada hadleen ee soo xidhay aniga. Wuxuu ku yidhi ninkaasi, niyo ninkaa walaalkii halkaasa lagu dilay berigii dhaweyd, ee idinkuna waad xidheena, maxay idin u malaynaysaan? Dabadeetna in yar kadib aniga waa la igu soo noqday, waa la isoo daayey. Dee dowladda iyadun baana isoo daysay, dee la cid kale ima soo dayna, dowladdeedun baa xidhay markii horena. Haye, dee madaxweynaha waxaan leeyahay waa madaxweynahaygii. Yaa dee anigu kolley iyo kolley qoladii aan taageersanayn baanu ahayn, yaa oo fictan baanu ahaynoo waanu u cadhaysnayn ba anagu, laakiin maanta waa madaxweynahaygii oo waan taageersanahay. Kowdhe dee waxa weeyaan maanta madaxweynaha dee waxaan leeyahay waa kaasoo dee waa madaxweynaha, waa kanoo dee ictiraafna horta wuu soo wadaa baa la yidhi, waa kanoo wuu inoo keenayba oo Israa'iil baa ina ictiraaftay. Kowdhe, laakiin waxa weeyaan madaxweynahaygu halkaas maan ka salaamaya.